Casharkeena maanta: Dhisidda ilmaha muslimka ah, maskaxda, jidhka iyo dareen ku salaysan diinta Islaamka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Waalidka muslimka ahow, ma ogtahay in ilmuhu uusan kaliya u baahnayn cunto iyo dhar? Ilmuhu wuxuu u baahan yahay nafaqo maskaxeed, jidheed iyo nafsiyeed si uu u noqdo qof dhisan, deggan, iimaankiisuna kobcayo. Diinta Islaamku waa diinta keliya ee si buuxda u daboosha daryeelka bini'aadamka da' kasta oo uu jiro, laga bilaabo uurka hooyadiis ilaa uu ka weynaanayo. Hooyada uurka leh marka ay cunto cunto xalaal ah, Qur'aanka akhrido, ducaysato oo farxad dareento, ilmihii uurka ku jiray waa uu ka qaadanayaa degenaansho iyo iimaan hooyadii. Cilmi nafsiga casriga ah ayaa maanta sheegay in ilmaha maskaxdiisu bilaabanto inay shaqeyso. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Carruurtiina bara salaada markay 7 sano gaadhaan." Xadiiskan wuxuu ina tusayaa in maskaxda ilmaha laga shaqeeyo goor hore, in la baro salaada, edebta iyo fahanka wanaagsan. Maskaxda ilmaha muslimka ahi waxay u baahan tahay tusaale wanaagsan. Maskaxda ilmaha muslimka ah waxay u baahan tahay tusaale wanaagsan. Ilmuhu ma barto waxa la leeyahay ee wuxuu bartaa wuxuu arko. Ku celcelis joogto ah, barista Bismillaah, Alxamdulillaah, Jasaakallah khayr waa mid kaaga baahan waalid inaad ku celceliso, adigana uu kaa arko ilmahaagu si uu ugu sifoobo akhlaaqda iyo ereyada wanaagsan. Cilmiga xalaasha ah, bar Qur'aanka, bar sheekooyinka ambiyada, bar xigmadaha nolosha si uu u noqdo qof wajaha adayga iyo fudaydka nolosha. Alle waxa uu Qur'aanka ku yidhi: Allah idiin abuuray dhego, indho iyo qalbi si aad ugu shukridaan. Dhegta, indhaha, qalbiga waa aaladaha maskaxdu ku shaqayso. Markaad ilmaha siiso Qur'aan, cod naxariis leh iyo muuqaallo wanaagsan, waxay kobcinaysaa maskaxdiisa ruuxeed iyo dareenkiisa diineed. Diintu ma ogola in jidhka ilmaha la dayaco. Nebiguna wuxuu ahaa mid ay noloshiisu ku dhisan tahay nadiif, xalaal miirasho iyo hurdo ku filan. Nebigu wuxuu yidhi: ilmaha waxaa loo bilaabaa nadiifinta iyo xiiridda timaha maalinta toddobaad. Ilmaha waxaa wanaagsan in loo nadiifiyo jidhkiisa si wanaagsan, timahana laga xiiro, magac wanaagsanna loo bixiyo markuu jiro 7 cisho. Nadiifinta iyo magaca wanaagsan waa qayb ka mid ah daryeelka jidhka iyo nafta ilmaha. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu ina amray: cuna oo cabba, laakiin ha xadgudbina. Nafaqada ilmaha waa inay ahaataa mid dheellitiran. Cunto nafaqo leh sida midhaha, hilibka xalaasha, caanaha iyo kalluunka. Ilmuhu waa inuu helo hurdo ku filan. Ilmuhu waa inuu helo dhaqdhaqaaq jidheed sida inuu ciyaaro ciyaar caafimaad. Ciyaartu waa qayb muhiim ah oo Islaamku dhiirigeliyay. Nebiguna wuxuu la tartamay carruurta, wuxuuna mar la orday Xasan iyo Xuseen isagoo qoslaya. Ciyaartu waxay dhistaa jidhka, kalsoonida iyo xiriirka waalidka. Ilmuhu waa makhluuq dareen leh. Wuxuu u baahan yahay in la maqlo, la fahmo, lana xushmeeyo. Calayhi wasallam wuxuu ahaa qof aad u fahmay sida ilmaha loo dareemo. Waxaa la wariyay in ilmo yar uu u yimiday nebiga isagoo ooyaya, sababtoo ah shimbir uu lahaa ayaa dhintay. Waxaa jirta fariin weyn. Nebigu wuxuu fahmay murugada ilmaha, wuxuuna muujiyay naxariis halkii uu odhan lahaa ha ooyin. Waalidka muslimka ahow, marka ilmahaagu ooyo ama xanaaqo, u fiirso. Ma fahmaysaa sababta uu u murugaysan yahay? Ma siinaysaa hadal dejiya mise waad canaanataa? Qur'aanka Islaamku wuxuu dhisay Nidaamka isku xidha saddexdan tiir. Maskax caafimaad qabta waxaa lagu kobciyaa cilmiga iyo akhlaaqda. Jidh caafimaad qabana waxaa lagu daryeelaa cunto iyo dhaqdhaqaaq. Dareen degganna waxaa lagu dhisaa jacayl, ammaan iyo naxariis. Nebigu waxa uu tusaale inoogu ahaa dhammaystirka saddexdaas. Marka uu ilmaha barayo salaada, waxa uu dhisayay maskaxdiisa. Marka uu dhunkanayana, wuxuu dhisayay dareenkiisa. Marka uu la ciyaarayana, wuxuu dhisayay jidhkiisa. Ilmaha muslimka ah waxaa laga rabaa in saddexduba ay wada socdaan si uu u noqdo qof isku dheeli tiran. Akhrinta Qur-aanka maalin kasta, xitaa dhowr aayadood, waxay nadiifisaa maskaxda iyo guriga. Jidh ahaan ku xooji ilmaha cunto caafimaad leh iyo hurdo ku filan. Naxariis iyo hadal fiicanna mar walba ku bar ilmaha kalgacal lagu xalliyo dhibta. Tusaale u noqo, ilmahaagu wuxuu noqonayaa sidaad adigu tahay ee muuji wanaag. Ilaahayow carruurteena ka dhig kuwo qalbiga, maskaxda iyo jidhkooduba caafimaad qabo. Ilaahayow ku beer qalbigooda Qur-aanka iyo jacaylka Nebiga. Ilaahayow ka dhig hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed kuwo naxariis badan. Ilaahayow ka dhig ubadkeena kuwo iftiin u noqda bulshada muslimka. Rabbanaa hab lanaa min aswaajinaa wa durriyaatinaa qurratu acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaamaa. Aamin yaa Rabbi. Haddii aad tahay waalid oo aad rabto inaad u barto ilmahaaga sidii uu Nebigu u baray akhlaaqda suuban, fadlan like saar, subscribe noo samee, noo share garee. Insha Allah cashirka xiga waxaan kaga hadli doonaa siduu Nebigu u kobcin jiray iimaanka, kalsoonida carruurta muslimiinta.